Boqortooyada Sacuudigu waxay xabsiga dhigtay dad looga shakisan yahay inay qof aan muslin ahayn kala shaqeeyeen sidii uu geli lahaa magaalada Maka oo ka mamnuuc ah ajaanibta aan muslimiinta ahayn, sida ay xaqiijiyeen booliska boqortooyadu. Suxufi Israa'iili ah oo lagu magacaabo Gil Tamari, uuna shaqeeyay telefishinka Kanaal 13, ayaa Isniintii Twitterka soo dhigay muuqaal uu iska duubay isaga oo si dhuumasho ah ku gelaya magaalada barakaysan, taasoo jabinaysa amarka dadka aan muslimiinta ahayn looga mamnuucay magaalada Maka. Booliska ayaa maanta dacwadoogayaasha u gudbiyey muwaadin la tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay fududaynta inuu Maka soo galo suxufi aan muslin ahayn, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliska oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Wakaaladda wararka Sacuudiga may sheegin magaca suxufiga, balse waxay sheegtay inuu yahay muwaadin Maraykan ah, kaasi oo sidoo kale kiiskiisa loo gudbiyey dacwadoogayaasha si ay uga qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee waafaqsan sharciga u degsan. Waxaa jira muwaadiniin badan oo Israa'iili ah balse haysta dhalashada dalalka kale sida Maraykanka. Inkasta oo xidhiidho amni iyo ganacsi oo qarsoodi ah oo sii koraya ay u dhexeeyaan, haddana Sacuudigu ma aqoonsana Israa'iil, kumanuu biirin heshiiska Abraham Accord ee 2020-kii uu ka shaqeeyey Maraykanku, kaasoo dalal Carbeed ay xidhiir kula yeesheen Yuhuudda Israa'iil. Muuqaalka uu iska duubay oo gaadhayay 10 daqiiqo, Tamari wuxuu ku muujiyey inuu tegay buurta Carafo oo ah halka muslimiinta xajinaysa ay isugu tagaan maalinta sagaaloodka. Waxa uu si cad u sheegay inuu og yahay in waxa uu sameeyey ay ahaayeen sharci darro, balse wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan muujiyo meel aad muhiim ugu ah wiilasha iyo gabdhaha walaalaheenna muslimiinta ah." Qiilka uu samaystay ninkan Yuhuudiga ah iyo cudurdaarka ku xigay ayaan waxba ka beddelin cadhada arrintan ka dhalatay ee ka taagan baraha bulshada Sacuudiga, taasoo lagu diidan yahay in qof aan haysan diinta Islaamku uu tago goobaha barakaysan ee muslimiinta gudaha magaalada Maka. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.